Tukan karaysid inay imaamku maaragtay naag ay noqon karayso, naagna ay ku tukan karayso, taasoo idil iyo waxaasoo idil ay ku jirta. Maxaa kaloo ku jira? Reer Beni Israa'iil imkaan ka dhigan tahay dowladdan Israa'iil ee Zionismka in loo aqoonsanaado dadkii Ilaahay uu doortay, oo iyadu centerka waxan oo idil u noqoto, oo iyadu waxan ay ka maamusho xag siyaasadeed, xag dhaqan, xag diineed, kulli iyadu xaggeega ay ka wada maamusho. Iyaa lagu talagalay maaragtay Abraham Accord, maadaama ay kuleeyahay maaragtay waxa weeyaan waa diinta saddexda wadan monotheistiga ee Ilaahay qura aaminaya oo kale iyay kasoo qaadeen. Marka waa inaan de Ilaah qura haddaan wada aaminayno, de institutionka caynkaasa aan samaysano weeyaan oo kale. Haddaba hirgelinteeda iyo maalgelinteeda ta ugu horeysa ee meeshan maaragtay propagationka u sameynaysa waa Imaaraadka iyo Baxrayn. Ay Imaaraadku ugu horeyso. Imaaraadku maxay keentay? Dhaqaalo ah in waxalla waxa maaragtay furdadaha iyo boorarka maaragtay xeebaha oo idil min Yaman ilaa maaragtay Soomaaliya ay qabsato. Iga raali hada, telefoon baa soo galay. Min xeera meel kas.
Halo.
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 Iga bakti, iga bakti telefoonka, iga bakti, horay horay iga bakti. Iga raali hada, telefoon baa soo galay. Imaaraadku ay lacag xoog leh ku bixinaysa dhulkaasoo idil soo wada galaysa, infiltration ay ku samaysay dowladihii. Waata Suudan kolkay diiday, Suudan maaragtay dagaal sokeeye la geliyey. Waata maaragtay Lebnaan maaragtay Libiya ku baabi'isay oo programka maaragtay ugu talagashay. Waata Yaman laba loo kala jabiyey. Igana lahaada. Marka Yaman loo kala jabiyey, Soomaaliyana waa ininka maanta arkay. Soomaaliya maanta waa ininka arkay. Soomaaliya waxani way soo socotay, weliba xaggan maaragtay Somaliland la leeyahay aad bay u soo socotay. Ideolojiga SNMtu ay wadatay ee laga dhaadhiciya SNMtu ilaa maanta ay waday, ee maanta ahaan dhalinyaradii iyo dadka shicibkooga isirtirka iyo Soomaali nacaybka u keentay, ay identitygii ay lahaayeen Soomaalinimo maaragtahaan ay diideen, ay maaragtay ilaa maanta systemkan ay shicibka hoosta maaragtay ay kasoo gelinayeen, ay lahaayeen maaragtay annaku ka gooni baan nahay Soomaalida. Propaganda beenanan samaynayay, propaganda abuurnan samaynayay. Waa runa Soomaalidu way isdishay, waa runoo maaragtay Somaliland bombardement baa loo geystay. Wixii horta taariikhana waa taariikh, wixii maaragtay runa waa run, laakiin Soomaaliduna aad bay isku dishay oo dagaal sokeeyaa meesha ka dhacay oo laisbaabi'iyey. Laakiin taa kama dhigno, justification ma siinayso inaan isirkayga baabi'iyo, diinteeda ka baxo, maahayna wadankii Soomaaliya la yidhaha aan ka baxo oon dhibaato kale maaragta u keeno. Waxa weeyaan islaanta maaragta Doctor Adna laleeyahay, waxa weeyaan maxaan kuu sheegaa dee, waa sheekhadda weyn ee maaragta diintan wadda, waa iyada weeyaan iyo SNM oo wada weeyaan in dhalinyarada reer Somaliland iyo ummadda Somaliland in lagu oriente gareeyo oo maaragtay diintan La dhexgeliyo oo la yidhaha Yuhuuddu waa walaalaheen, Yuhuuddu dhulka asoo degto. Laakiin waxa ka dambeeya iyo bolitiga ay ka wadato Yuhuuddu iyo Imaaraadku waa ininka arkaya. Marka waxa weeyaan ideolojigani waxa weeyaan shicibka Somaliland maanta wuu haystaa, waxna laga bedeli, sida loo bedeli karana maaragta way adag tahay. Nacaybka maanta Soomaalida oo hayaan aad bay u adag tahay. Waa waxay kasoo shaqeeyeen ilaa maanta kasoo shaqeeyeen, meeshaana maanta soo gaarsiiyeen oo maaragtay ideolojigaasi maantahaan uu shicibka, khaas ahaan majority-ga Isaaqa, maantahaan uu haysto, uu maanta uu haleelay. Iyaka un maahan, iyaka un maahan, Dani baa haysta oo usoo oo ku dhici karla isagii maaragtay Cumar Cabdirashiid iyo kuwo kaloo lamida reer Puntland a usoo bandhigi kari laayeen sida kuwan maaragtay a usoo bandhigeen ay kari laay maaragtay odhan kari laayihiin maaragtay annakuna waan ka baxnay, waanan qaadanay maaragtay accord-kee maaragtay Abraham Accord-keena waan qaadanay. Ay maanta dhexdooda gudaha maantahan sidii kansarka Imaaraadka uu Puntland uu dhexgalo, uu maaragtay uu tanalyaal hogag maaragtay ay ka wada samaysteen, basaasnimo kule Hargeysa laga sheegay, meel kastaba maantahaan ay ka wada samaysteen. Dani baa kula jira oo si u soo dhiga uu garan laayahay. Waa sidii SNM-ta uma soo dhigi karayo. Weli waxaa xaggaa laga laayahay sheekh weyn oo arrintan soo dhiga oo usoo bandhiga maaragta reer Puntland. Xasan Sheekh kama maqno, Xasan Sheekh kama maqno. Muxuu ninkaasi uu Etoobiya ugu noqnoqonayaa isaga ay dowladdii Etoobiya ay shirkii weynaaye maaragta African Union lagu jira uu ku bahdilo ee maaragta uu Abi ku bahdilo, uu hoteelka ku xidho, xabsi kaga dhigay, uu shirkii u diiday, uu kaga noqnoqonaya kol kasta maaragta Addis Ababa? Mid horta Abi isagu waxa weeyaan waa ninkan aaminsan maaragta Abraham Accord, waayo isaga waxaa soo dhisa oo keenay waa Protestant Zionismka ee arrintan ka wada dambeeya. Marka uu leeyahay PP, Prosperity Party, waxa weeyaan waa prosperity gospel weeyaan. Marka ninkani wuxuu waxa weeyaan ideologigan ayuu wadaa, ideologigan maaragtay Abraham Accordiga yaa maaragtay uu la wadaa dowladda Israa'iil. Marka Xasan muxuu xaggaa kaga noqnoqdaa? Eritrea gacmaha u furtay, Egyptiyo gacmaha u furtay, askartii Etoobiya inay ka baxda ahayd Soomaaliya. Xasan wuu kula jiraa. Raggan kale oppositionka isku sheegaya ee Muqdisho fadhiya, iyaga qudhadooda question mark baa ku jira. Axmed Madoobe wuu kula jiraa oo dadkanoo idil maanta in Soomaaliya la kala googooyo oo maaragtay Israa'iil dhulkan lasoo wada dejiyo, Soomaaliyana la googooyo, oo Etoobiya maantahaan super powerka regionka laga dhigo Israa'iil. Uu maaragtay Netanyahu uu yidhi in Etoobiya aan xoojino on Soomaaliyana aan kala googoyno, reereer iyo qoloqolo aan u kala googoyno. Raggani way kula jiraan, way kala shaqaynayaan. Raggan Soomaali way kala shaqaynayaan. Kuwan aad sheegaysayna Al-Shabaab laleeyahay iyo Daacish laleeyahay waa kuwa Hargeysa calanadii maaragtay Yuhuudda maaragtay lulaya eh intay Muqdishiya dhulka maaragtay kamikaaska maaragtay isnidaaminayaan. Maxay xaggaa isku nidaamin waayeen? Maxay xaggaa isku nidaamin waayeen? Dani kolku uu leeyahay Daacish baan la dagaalamaya, Daacish yaa sameeyey? Waxa sameeyey Imaaraadka iyo Israa'iil baa sameeyey. Al-Shabaab yaa sameeyey? Waxa sameeyey Israa'iil iyo maaragtay Imaaraadkaa sameeyey. Iyaka weeyaan waxaan abuuray oo sameeyey. Marka hadday dadku ay maaragtay ay leeyihiin maaragtay arrintaasi Waxba kama ogin, waa been weeyaan. Ragganoo idil maanta way la ogyihiin. Maanta Soomaaliyana sidaa maaragtay waa kaa loo kala googooyay. Arrintu xagga ay gaadhsiisan tahay. Waxa weeyaan, maxaa laga qaban karaya? Etoobiya waa la xoojinayaa. Israa'iil way ku dhaaratay inay xoojiso. Imaaraadku lacagtu ku bixinayaa. Sida Israa'iil ay samaysay, diyaaradaha intay qaadato dhulka Carabta, meesha alla meeshay doonto maaragtay soo garaacaysa, yaa maaragtay goboladan Soomaalida loo kala googooya, meesha alla meeshay garan weyda ay tagaysaa, soo garaacaysaa, dhulkiina way qabsanaysaa. Ta kale, Netanyahu waa ka Maraykanka tegay. Waxaa laga sugayay arrinta Gaza, programkeegii sidee loo xaaleynayaa iyo xalkii iyo wixii baa laga sugayay. Markuu Maraykanka tegay, taa ulama u tagin. Muxuu ula tegay? Sidee Falastiiniyiinta looga soo raraa dhulkoogii oo loo keenaa geyiga Soomaalida? Waana kala seexanay maaragtay Somaliland way noo saxeexeen, waa ka waan aqoonsanaanay. Iyakuna waxay noo aqoonsanaadeen inaa maaragtay shicibka reer Falastiin lasoo maaragtay lasoo barakiciyo oo Soomaaliya lagu dhex beero. Itoobiyana access weyn tii 20-ka kilomitr ay doonaysa iminka wayba dhaaftay. Iminka iyada waxaba loo baneeyeyba Soomaaliya oo idil baa loo baneeyay. Kolka iminka sidaa loo kala googooyay, dadka kala googooyanaya maaragtay waa kuwa, waa ragga maanta madaxda ka ah wadanka Soomaalida weeyaan waxa kala googoynaya. Marka waxa weeyaan, muxuu xalku yahay? Hadal inaguma dhamaynaya. Xalku muxuu yahay? Xalku wuxuu yahay kacdoon ummadda Soomaali meel kastiba a ka kacdo. Madax ma haysano, madax ma jirto. Ragga arkaysin weeyaan madaxda kuwa waxay isku sheegeen waddankoogii iibsaday. Marka ummadda Soomaaliyeed, shicibka Soomaaliyeed, meel kasta oo joogtiin, wixii qabiil la odhanaya meesha ka kaalaya, kaasi ma nama anfacaya maanta. Waxa weeyaan waa jirniinkii ummadda Soomaalida meel kastaba ahaatee, min Jabuuti ilaa maaragtay NFD, min geeska maaragtay ilaa maaragtay Soomaali Galbeed, meel kastaba maanta Soomaalida waa loo soo jeestay. Soomaalidana inaa maaragtay dhulkayga la kala googooyo oo la qoqobo iyaa la doonayaa. Marka ummadda Soomaalida, shicibka Soomaalida maanta ha kacaan, waddankooga u kacaan, dadkooga u kacaan. Waa in maaragtay meel kastiba kacdoon uu ka socdo. Imaaraadka meesha alla meeshuu jooga waa ina wixiisa lagu gubo, waa in la gubo. Ambaasaadka Muqdisho ka jira waa in la gubo. Meelaha ay ku leeyihiin beesaska sida Puntland oo waa in la gubo. Tani isku sheegaysa maanta haan la aqoonsanana, taana waa laga wada tashan doonaa. Ummadda Soomaaliya waa inay ka wada tashato oo meel arrintaa isla dhigto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka ugu badiya.